Horta waxaan leeyahay dadka fanka aan ka tuuraayo waxa waaye Socdaal kow, Socdaal, Socdaal, Socdaal. Fanka horta inoo iskaaga bax aad iyo aadaan usii jeclaan lahay, waayo Socdaal waxaan la jeclahay inaa aniga horta ahaantii ra'yi ahaanteeda waxaa la jeclahay.
Asalaamu calaykum guys, soo dhowaada. Habeen wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Halkaa naga daawanaysaan waa Durdur Media, cawada iyo barnaamij cusub. Haye Saacid, wari Saacid, ku soo dhawow.
Kuwiin Munisha, sidaas waaye saaxiibayaal, soo dhowaada. Ee saaxiibada Durdur Media naga daawanaya waa Saacid Karaam iyo Kuwiin Munisha. Barnaamij xiiso badan oo kala kacsan oo abdheedan galabtoodnaa. Laamigan aan joogno waa laamiga ee isla markaana ugu shidnaa ee lambar 4. Ee barnaamijkan waxaa waaye fanka iyo fagaaraha. Madaxa haddaad jiifto madaxa ku socon doontaa. Weliba barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa saddex fanaana tuuraysa oo ka tasho ama madaxa ugu istaag haddaa arta ceeji, I don't know. Ee saddex fanaanna waxaa ku hayn doontaa fanka kuwiinay. Ee saaxiibo badan aan mikrofon la dhex qaadi doonaa, isla markaana aragtiyadooda galabta ay cajiib tahay oo halkan runtii aan dareemayno barnaamijka yahay mid xiiso badan. Ee marka saaxiibayaal soo dhowaada, adinkana daawanayane qaybta hoose waa noogu soo qori kartaan. Wiilasha dhallinyarada halkan joogto ayaan kala qayb qaadan doonaa dareenkooda. Saddex fanaan ayaa fanka laga tuuri doonaa, qaarkood ka tashaa la geenaa, qaar waa sida aad rabtaan ay yeeli doontaan.
Teeda kale Saacidow, meesha waxaana ka marnayn guys, idinkana waxaa waaye inaad commentiga noogu soo qortiin saddexda fanaan midka aad tuuri lahayd iyo midka aad qaadan lahayd. Haddaba la socod wanaagsan guys, daawasho wanaagsan.
Lejankan bajaajlaha aad u jeedaan kala kacsan, funaanadiisa guduudda wato, magaalada u daaran tahay, gar yar leh, soo dhowo marka hore.
Walaal waa dhowahay, maasha Allah. Durdur Mari aad iyo aadaan ugu dhowahay.
Dad badanaa ku daawanaya saaxiibada Durdur Media. Barnaamijka galabta wuxuu ku saabsan yahay fanka iyo fagaaraha Durdur Media. Saddex fanaan aad jeceshahay ayaad dooranaysaa, waxaa leedahay asxaabtaas fanka ha noo kala kacshaan. Qaybta kalena waxaa leedahay meesha harta geen karta adiga aragtidaada.
Diyaar waa, diyaar waa. Fanaaniinta le aliisoo dooro.
Adiga le dooranaysa oo jooska iska leh. Saddexdaa rabtana waa fanka ku hayne, saddexda kalena waa ka tasha daarta waa geen kartaa.
Horta aniga fanka horta dadkan ku hayi karo waxa waaye Qadarkiyo kow horta.
Kow asxaabe la socdaya.
Qadarkiyo inaan fanka aan ku hayno aad iyo aadaan u jeclahay Qadarkiyo iyo fanaankeena labaad Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe adna waa lagu doortay my brother, haye.
Fanaankeyga saddexaadna waxa waaye Cawaale Aadan, inkastoo hadda oo nin oo aad oo legend dhaafe oo aad u sii kalkiciyo weyn waaye. Saddexdaasaan ku dooranaa ani fanaan.
Dayax Dalnuurshe, Cawaale, saddexda aad marka aad ka saar leedaa rabnaa.
Aniga saddexdaan fanka ka saari lahay waxa waaye horta Socdaal, Socdaal, Socdaal fanka.
Socdaal kow.
Socdaal.
Noogu soo qor.
Kow horta waxaan leeyahay dadka fanka aan ka tuuraayo waxa waaye Socdaal kow, Socdaal, Socdaal, Socdaal. Fanka horta inoo iskaaga bax aad iyo aadaan usii jeclaan lahay, waayo Socdaal waxaan la jeclahay inaa aniga horta ahaantii ra'yi ahaanteeda waxaa la jeclahay Socdaal inuu fuundi inoo iska noqdo. Socdaal horta fuundi inoo iska noqdo aad u jeclahay.
Taageerayaashaada way ku haystaan, haye ku soco.
Iyo midka oo kale la dhahayo horta Wisboy oo kale la dhahayo, fanaanka waasin Wisboy la dhahayo.
Wisboy maxaa ku sameynaa asna?
Aasana waxaan jeclaan lahaa inuu mootolo uu ku wareego bajaajkan oo Xamar laga qaraabanayo inuu ka qaraabto.
Bajaajlaa lagaa dhigi Wisboy.
Wisboy bajaajla ku fiicaya.
Laba xabaa kuu, hal xabaa kuu dhiman.
Hal xaba, hal fanaanaa kuu dhiman.
Hal fanaanaa ku warta. Saaxiibada Durdurmeedina ku daawanaya kula socdaan.
Midda saddexaad horta fanaankaas waxaa waaye gabar waaye, Xamdi Bilan waaye. Xamdi Bilanna waxaan u jeclaan lahaa inay Xamdi Bilan waxaan la jeclaan lahaa iyadana make up iyo balaayadaas inay ka shaqaysato, fanaannimo meel ma ugu yaalo. Marka intaasaa aniga ku dhow lahaa.
Bilan maxaa shaqaa loo sameeyey?
Maxay ku fiican tahay asxaabta?
Ma dhanka oo make upka iyo adiga dhankaasay ku roon tahay adiga. Aniga
Maasha Allah guys, waa
Magacaada u sheeg saaxiibada ku daawanaya.
Magacii waa Cumar Cabdiqaadir Suufi.
Waaya Cumar, oo aad u mahadsan tahay. Weli saaxiibayaal, saaxiibada Durdur Media naga daawanaya, soo dhawaad. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fanka iyo fagaaraha Durdur Media ee laamigan lambar 4 aan ka sameynayna xiisaha wato. Wuxuu ka hadlayay galabta saddex fanaan oo aad jeceshahay ayaad fanka ku hayn doontaa, isla markaana saddex ka midana fanka waa ka daleedgarayn doontaa. Hadba adiga sida aad doonta yeel, saaxiibada kalena hoosay noogu soo qori karaan. Aabbihii ugu shidnaa ayaan ku aragnay ee bartamaha laamigan aad u jeedaan cimaamadiisa wato. Waxaan rabnaa Kunmuniisha inay weydiiso su'aalaha kadibna uu ka jawaabo. Nala socda.
Baaba soo dhawow, waxaa tahay aabbihii ugu shidnaay, maasha Allah, Cisihii Karaama, ku soo dhawow Durdur Media. Maxaa magacaaga adoo ku bilaaba?
Magacayga waxaa lahaa Maxamuud Jaamac Xasan.
Maasha Allah adeer.
Shaam.
Maasha Allah adeer, soo dhawow. Shaamaa ku magac dheer tahay adeer. Maanta barnaamijku wuxuu ku socdaa laba fanaan amba saddex fanaanaa soo qaadanaysaa. Waxaa leedahay mid, waxaa leedahay fanaankan, waxaa leedahay fanka inuu kusii joogo way ku qurux badan tahay. Midka kalena waxaa waaye fanka waxaa leedahay ka fadhiisaa leedahay, ma fahantay? Marka midka aad dooran laheed oo isdhihi laheed.
Alla ilaahay fanku wuu ku soo baxayaa asxaabta la wadaag.
Waxaan dooran lahaa Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah, lambar Aadan Xasan Aadan Samatar, maasha Allah.
Maxaan ku yidhahdaa, saas aaweed ayaa loo bixiyey tufaaxii fanka.
Maasha Allah. Haye adeer, yaa kaloo kuu soo labeeyo isdhihi leed alla ilaahay waa ku habboon yahay? Yaa kaloo isdhihi leed waa ku labey kartaa maanta oo fanka aa leedahay?
Axmed Cigaal.
Maasha Allah, Axmed Cali Cigaal. Haye, okay, yaa saddexeeye? Yaa saddexeeye? Waxaa loo baahan yahay inaad saddex u codeyso. Yaa saddex ku ahoo la jeclaan lahayd inuu fanka?
Sharma Boy, Sharma Boy.
Maasha Allah, Sharma Boy, maasha Allah, lajinaa tahay aabbo Soomaaliyeed halkan ka. Guys, weli waxaa naga daawanaysaan Durdur Media. Aabbihii shidnaaya maanta nala jooga, aabbihii magaalada nala joogo. Aabba, waxaa kuu soo hertay saddex fanaan ah isdhihi lahayd fanka ka fadhiista.
Heesaha mase?
Heesaha kuwa hadda heeso. Haa, kaamirada hore u fiiri, kaamirada hore u fiiri abaaba.
Lejankan Shaama la dhahaa.
Saddex Shaam, Shaam waxaa ku soconaysaa saddexda fanaan ah fanka ka fadhiisa dhihi lahayd.
Waayeel maaha.
Ilka Case.
Ilka Case kow.
Iyo
Haye, Ilka Case kow.
Ilka Case iyo waxaan leedahay ii sheeg.
Ilka Case kow, saaxiib.
Kow iyo Maryam Mursal.
Maryam Mursal.
Maryam Mursal xataa mala
Iyadana iska fadhiisaa.
Haa, fariisaa waa duqoodi.
Waa duqoodee, fadhiisaa. Yaa kuu saddexeeyey?
Ya ya.
Yaa kuu saddexeeyey?
Halka xabba ugu dambeeya.
Labadaasaan aan leeyahay.
Labadaasaa dhihi lahayd. Okay guys, waa mahadsantihiin. Saacidaa ku wareejin.
Shaam oo ahaa dadkaanu weli dalbanayaa, lejanka lambar 4 ugu shidan waaye. Aadaa u mahadsantaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Durdur haddaad tihiin.
Badan aan la sii dhex qaadayna ee asxaab kale ayaa noo dhiman oo aan soo qaban doonaa. Markaan qalanjadii ugu diyaarsaneed ayaan soo dhaweynaynaa anigee Kuun Minisha saaxiib beel nala socda. Barnaamijkan wuxuu ahaa fanka iyo fagaaraha, saddex fanaanna fanka ka saar, saddex fanaanna fanka ku haay oo u kala kici. Soo dhowow.
Dhawahay.
Hay, magacaada?
Tumaan Maxamed Cabdulaahi.
Haye.
Saddexda fanka CK iyo Socdaal iyo Fartuun Balbalaarka. Haa, CK waa laga saaray iyo Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal.
Socdaal, haye.
Haa.
Saddex fanaan fanka ku haay marka waa jeceshaa.
Ilka Case.
Ilka Case kow, galabtii waa Ilka Case qaarka daay. Haye.
Lil Baliil.
Maasha Allah, labo.
Haa, iyo Qadakeeyo.
Qadarkeeyo.
Qadakeeyo.
Saddexdaasay wadataa.
Saddexdaas madaxa loo baxshay. Ugu dambeyn maxaa leedahay saaxiibada ku daawanaya?
Dadka codka falxun maxaa dhilaa fanka ka fadhiistaan.
Oh my God, waxaa leeyahay dadka codka foolxun oo heesa aanan qaadi karin kubin bal ka waran.
Walaa horta gabadhan waa ku raacsanahay maadaama ay fikradeeda ka dhiibatay. Abaay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan halkan ugu macnaha barnaamijka ugu daadaysay. Soo dhawow Durdurmeediya. Waxaa waaye jooskana adaa iska leh. Dadkana maxaa fariin u dirtay fanaaniinta? Koley waxay tiri saacidoo dadka kale fanka hadda ku jiro waxay tiri inta cod xunay tiri Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal iyo yaa kalaa dhahday CK mee CK. Saddexdaas waxay tiri asxaabtii ha iska fadhiistaanay tiri. Asxaabta idinkana commentigaan igala rabaa.
Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada halkan laamiga lambar 4 aan kula kulannay, islamarkaana barnaamijka fanka iyo fagaaraha Durdur Media oo aad ka daawanayseen. Saaxiibayaal, waxaan weydiin doonaa saddex ka mid a fanaaniinta oo jecel yahay inay qayb ka sii noqdaan iyo saddex ka mid a fanaaniinta oo neceb yahay fanka Soomaalida. Soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay Durdur Media oo ku dhowahay. Magacayga waa Cismaan Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Maanka Cadde. Saddexda fanaan aan u nacbahay: CK, Fartuun Balbalaarka iyo Fartuun Balbalaarka, CK, kii kale ii sheeg, kii kale waa soo xasuusanaa, kii kale afkeyga ku wareegina haddaa magaciisa hayba. Saddexdaas waxaan leeyahay iska fadhiistaan.
Saddexdaa jeclaan lahayd inay fanka ku jiraan?
Nimcaan Hilaac awalan, kow waa ninka aan taageero.
Waa taageersantaa?
Bismillaah, waa igu weyn ninkaas.
Waayahay, lejiga waa loo taagan yahay.
BK. Gabar waa lagu dari karaa.
Waa ku dari kartaa qofkaan.
Yurub Kenya, laa ilaaha ila Allah, ilaa Yurub.
Walaalkay, horta soo dhawow. Adigoo weli barnaamijka hore usii galaayo, qofka aad taageerto ama fanaanka halkan ka taageerto, hal iyo laba heesihiisa mid ma nooga dhufo kartaa? Okay guys, waa maqlaysiin, heesta ku dhufto wiilka.
Fanaanka aan ugu taageero oo ugu horeeyo waxaa waaye aan Nimcaan Hilaac. Hal hees ka mid aan igu dhufanayaa aan aad ugu jeclahay, heestaas oo ah "Marwuu baaxaa degaa dheh, marwuu isku buuqayaa dheh, kiyo joogo baxaa dheh, Bagiisa adaa ku yaal miya, heestaas zaaid aan.
Salaam yaa salaam, maasha Allah.
Ku yaal miya xataa heestaa?
Nimcaan Hilaac ninkaan ku weynaya, maasha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Codaa kugu bax miis dhahday?
Cod meesha ma yaaleen, Nimcaan mana gaariye.
Asxaabta waa asxaabtaa soo sheegayaan kaana waa ka salaami kartaa Nimcaan Hilaac Durdurmeedii wuu fiirsadaa. Marka hal iyo labo farin maxaa u diri lahayd?
Nimcaanoo joogo jiraan ku dhihi lahay, maasha Allah, fanka heesaaga, maasha Allah, waa ku weynahay, maasha Allah, waana aad aan u dhegeystaa. Alxamd, maasha Allah.
Weli gabagabaa taagana, waxaan jecelnaha barnaamijkeenna ee fanka iyo fagaaraha Durdur Media, anigoo Saacid Karaama iyo sidoo kale walaashay ee Queen Munisha oo aan isla daadihinayna, islamarkaana laamigan aad arkaysaan ee lambar 4, islamarkaana ciwaankiisu uu ahaa fanka iyo fagaaraha, saddex ka midana fanka saar, saddex ka midana fanka ku hay. Waxaan jecelnaha marka inaan kusoo gabagabayno fanka iyo fagaaraha Durdur Media oo toddobaadkiiba mar aad ka daawan doontaan, anigoo Saacid Karaama iyo sidoo kale Queen Munisha, kaamirada iyo gacantii qurxooneed ee Guduudow.
Queen Manisha.
Intaas iyo nabadgelyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.